Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna waxay isku afgarteen in xilka laga qaado Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo horeyna usoo maray wasaarado muhiim ah oo qaanada ee ku jira ama darajada koowaad kaga jira wasaaradaha dalka, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddana wasaarad kale oo muhiima ayuu joogaa, waa wasaaradda gaashaandhigga. Ninkan matoos ayaa looga bixinayaa xayndaabka dowladda oo matoos ayaa looga bixinayaa ama looga saarayaa safkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigii JSP. Ma baagamuundo ayuu ku noqonayaa magaalada? Ma waxa uu iska xaadirinayaa Hotelka Jaziira oo mucaarado xoogan miyuu kala hortegayaa taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamida sidii horey loo soo arkay teeramkii hore ee Xasan uu joogay xafiiska? Waxaad aragteen muuqaalo ilaa iyo hadda diiwaanka ku jira oo Axmed Macalin Fiqi laga keediyey oo uu ku leeyahay Xasan Ayax iyo Xasan, muuqaalo dabcan Xasan uu ku aflagaadeynayo, waa 2016-kii iyo Xasan teeramkiisii hore. Mise ninkan xil kale oo muhiim ah ayaa loo wadaa? Barnaamijkan ayaa saaxiib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa xilligan keenaya in wasaaradda difaaca ee Soomaaliya laga qaado Axmed Macalin Fiqi. Ma shaqadii ayuu ku fashilmay, mise saaxiibtinimadii kala dhexaysay Xasan ayaa soo afjarantay? Ma hadaladii gefka ahaa ee uu u geysanayay madaxdii hore ee qaranka ee uu ku sumcad xumeynayay, isagoo uu kursigiisa ku ilaashanaya kuna raaligelinaya Xasan iyo Xamse, ayaa Xasan dhibsaday? Wax badan ayaa jira oo laisla dhex qaadaya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa warka dhabta ah ee xaqiiqada ah. Ninka ragga ah haddii uu leeleefto nin kale oo isagana la jaal ah ama aan ku leefal ah, waxaa la leeyahay marbay seeftu salfan doontaa. Haddana Fiqi waktigii uu ka bixi lahaa xayndaabka dowladda ayaa la joogaa. Warqadiisa waa qoran tahay, keliya in lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda ayaa harsan oo lagu daabaco bogga rasmiga ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa gabaabsi yahay, isla markaasina lagu sii siqayo ama loo sii dhowaanayo 15-ka May oo ku eg wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynaha oo ay tahay in doorasho uu qabto, laga bedelo Villa Soomaaliya ama isaga uu kusoo laabto, ayaa waxaa la leeyahay waxaaba isku shaandheyn lagu sameynayaa golihii wasiirada, waxaana baxaya xubno muhiim ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku saf ahaa muddadii uu talada dalka hayay. Waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ee intii Xasan iyo isaga ay isla joogeen hoggaanka dalka kasoo bilaab 15-kii May 2022-kii ilaa iyo maantada, Axmed Macalin Fiqi waxa uu waday aflagaadayn, suurad xumayn, magac dil iyo sumcad dil ku saabsan madaxdii hore ee qaranka, ha oo ugu badnaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wada yeesheen kulan xasaasi ah oo saacado badan socday, isla markaasina lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo si gaara isbeddelkii Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxa ay ka yeeli karaan iyo sidoo kale waxa ay ka samayn karaan golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran, maadaama hadda waktigii dowladdana dhacayo, sidoo kalena xubno badan ay jiraan oo madaxweynaha abaal uu markaasi kaga baahan, maadaama ayaga qudhooda jabhadeyn ay ku jireen, laakiin Xasan uu ku abaal dhacay oo uu xilal siin waayey. Wararka hadda ina soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga uu keenayo Xasan Xuseen Eli. Waa nin hadda jooga wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya. Ninkan waxa uu ka mid ahaa raggii bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka saaray magaalada Baydhabo. Waa ninkii isku dabaridayay ciidankii Laftagareen ku duulay ee lagu hayay in muddo maalmo ah halka loo yaqaano Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Xasan Eli waa ninkii ciidamada kasoo hogaamiyey Buur Hakaba ilaa iyo soo maray Daynuunay ee argagixisada Al-Shabaab soo dhex jiiray, weliba halis u bareeray, kadibna Baydhabo yimid, halkaasina kula dagaalamay ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaaminayay, kadibna Laftagareen ku qasbay inuu halkaasi isaga cararo, kadibna uu iscasilo. Xasan Eli waxa uu intaasi u sameynayay inuu helo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin hadda markii Xasan iyo Xamse ay yidhaahdeen kursigaasi waxaan u sharaxaynaa oo aan geenaynaa guddoomiye Aadan Madoobe, hadda waxaa la leeyahay oo xogtu ay sheegaysaa in Xasan Eli isagana loogu abaalgudayo ee xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo xilkaasi lagu qancinayo maadaama loo waayay kursigii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi wasaaraddan marka sidaa ayuu ku weynayaa oo isagana ma qadi doono oo banaanka lama geyn doono, maadaama uu yahay nin lagu shaqaysan karo oo la kiraysan karo ama uu yahay nin lacag ku shaqeeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta darteed badanaa ku difaaca dowladdiisa. Waxaa la geenayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo hadda uu joogo Mahad Maxamed Salaad. Taasina lama micno aha in Mahad Salaad isagoo qudhiisa lasii qadin doono, ee Mahad Salaad waxaa loo wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hadda xilkaasi waxaa ku fadhiya Qoorqoor. Qoorqoor ayaa halkaasi laga saarayaa, Qoorqoor ayaa kursigaasi la dhaafinayaa, Mahad Salaad ayaa la geenaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan wata oo dhisaya. Mahad Maxamed Salaad waa la socotaan, isaga oo ah agaasimaha NISA ayuu xilkan yidhi ha layga qaado si aan u helo kursiga madaxtinimo ee Galmudug. Waa laga qaaday xilkii, Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa la keenay, muddo bilooyin ah ayuu joogay. Kadib Mahad Salaad isaga oo baagamundo ku ah magaalada Muqdisho doorashadii daba dheeraatay ee Galmudug ayaa waxa uu dalbaday haddana taliskii NISA in dib loogu soo celiyo, maadaama looga maarmi waayey shaqadii hay-addan ay noqotay howlgab. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mar kale ayaa xilkan laga qaadaya si uu isugu sharaxo xilka madaxtinimo ee Galmudug. Halkaasi Xasan waxaa la lahaa waxa uu geysanayaa Liibaan Shuluq, laakiin xogtaasi ayaa beenowday kadib markii hadda ay soo baxeen warar tilmaamaya in Wasiir Fiqi la geenayo taliska nabad sugidda ee Habar Khadiija, Mahad Salaadna la geenayo xilkan oo hadda loo wado oo Galmudug ah ama uu bedelayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor qudhiisa waxa uu ku madax adeegayaa inuu ka tirsan yahay golaha sare ee xisbiga JSP, isagana halkaasi uu u noqonayo musharax marka dowladda laga hadlayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan oo leh suurtagal maaha, mana dhismaysid ayaa la leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba sidee ayaa u aragtay isbeddelkan dhacaya iyo Qoorqoor in hadda laga qaadayo wasaaradda gaashaandhigga, gaashaandhiggii la keenaya Xasan Eelay, ee Fiqi la geenayo taliskii nabad sugidda, Mahad Salaad halkaasi laga qaadayo, Mahad Salaadna la geenayo ee Galmudug oo halkaasi madaxweyne uu ka noqonayo? Nalawada aragtidaada muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Cidaan ruksad haysanin aysan ka kalluumaysan. Heshiiskaas oo ah mid dhaqan galay oo aan ahayn mid la sugayo. Waxaa inoo suuragalay in gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed aynu u tababarno oo siino digriiga labaad ee cilmiga badda, oo aan is leenahay asset dadka Soomaaliyeed ay yeesheen hadda kadib, oo runtii sectorkan uusan cidlo noqon doonin ayay noo suura gashay. Waxay ku suura gashay tala midaysan iyo inaynu gobollada dad ka keennay u suura gashay inay arday ka noqdaan magaalada Muqdisho, oo runtii ay u dhabar adeegaan safarka iyo ka maqnaashaha familadoodii gobollada joogay, annagoo filayno inay higsiga ay leeyihiin gaaraan, kuwana ay gaareen. Waxaa inoo suura galay oo runtii aada og tihiin in aynu dib u habeyn ku wadno barnaamijka aan u bixinay la socodka ee maraakiibta ee ajnabiga ah ee qalaad ee dalka soo galo, oo raggii iyo gabdhihii ka shaqaynaya iyaguna tababarkoodii meel fiican noo marayo. Waxaa inoo suuragaloo gabagaba inoo ah Competent Authority-ga ama barnaamijka tayada kalluunka iyo dowladda Soomaaliya oo damaanad qaadaysa kalluunka dalka laga dhoofiyo inuu kalluun healthy yahay ee oofsaday shuruudihii looga baahnaa. Tababarkii waxaan filayaa inuu qeybtii ugu dambeysay uu marayo, oo mar dhowna aan ku guulaysan doono inaan shahaadooyin bixinno ay dadka Soomaaliyeed ku dhoofsadaan hantida ayaga ay leeyihiin. Waxaanu iskaashi ka wadnaa programka energy-ga oo aan ognahay sanduuqa Bangiga Adduunka inuu lacag badan ku bixiyey ee wasaaradda tamarta si loo dhimo korontada la isticmaalo ee lacagta ku baxdo, taasoo suuro gelin doonto in qaboojiyaal meel walba aan dhiganno oo dadka Soomaalida ganacsatada ah ay ka faa'iidaan ee koronto jaban helaan si ay u dhoofsadaan kalluunkooda, uusan u noqonin mid khasaara. Dowladda Soomaaliyeed waxay har habeen u taagan tahay horumarinta qofka Soomaaliga ah iyo wax soo saarka dalka. Markaynu wasaaradda imaanaynay, waxaa jirtay in dad dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku qoran wasaaradda aysan xataa fahansaneyn ajandaha laga leeyahay wasaaraddan, taasoo keentay inay kala fogeyd heerka aqoonay joogaan iyo wacyiga ay haystaan ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran oo laga sugayo. Waxaa suuro gashay Dadaal badan kadib oo Ilaahay fadligiisa aanu leenahay, Ilaahay baa mahadda iska leh, in maanta ay wasaaraddu noqotay meesha ay dhalinyaradu u tartamaan oo ayna weydiiyaan maalin walba inay kororsaan aqoontooda, ayna hore uga socdaan. Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah. Cidda ama ugaarata ama kalluunka soo qabsatana waxaan ognahay mujtamaca meel hoose kaga jiri jireen, laakiin maanta waxaa la ogaaday meesha ugu dhow ee qofku dhaqaale ka heli karo oo runtii ka samayn kara hanti muuqato inuu yahay kalluunka, inuu yahay qofku inuu riskigiisa yar yahay, khatartiisa yar tahay. Qofka kalluumaystada ana waa qofka dadka ugu ilbaxsan, maxaa yeelay magaaluu joogaa, wixii uu soo gado baadiye geyn maya, magaaluu geynayaa. Caruurtaa wax ugu baranayso, iskuulladii u dhiganayso, jaamacadii uu dhiganayaa, isaguna wuxuu ka biilayaa doontiisa ama hurigiisa yarka ah ayuu ka biilaya caruurtiisii. Soo mujtamac madani ah oo ilbaxnimo leh oo ka fog qabyaaladda iyo dagaalka iyo dibudhici horuu jiray ayaa waxaa abuurayo sektorka kalluumaysiga. Waa meel marka aynu ku korinayna bulshadeena Soomaaliyeed, ayna dareentay runtii inay si deg deg ah uga gaari karto horumar nololeed iyo mid bulsheentaba. Waxaan runtii idinla wadaagayaa programkan ee hadda aynu ku dhoofinayna kalluunka aynu ku aasaasnay kambaniga wadaagga ee Somturka loo bixiyey. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka shaqogeli doonto, maxaa yeelay markab kasta oo aanu laysan siino, haddaan laysan bixinno, waxaa fuuli doono dhalinyaradii security-ga, kuwii maxay ahayd inspectorskii iyo kuwii la socon lahaa kalluunkeenii. Waxaa kaloo ka shaqayn doonto kalluunka waxaa lagu khasbaya in lagu process gareeyo dal gudihiisa, halka lagu process gareeyo. Waxaa la socon doonta processingkii in laga shaqeeyo, waxaa la socon doonto caafimaadkiisa in laga shaqeeyo. Waxaanu leenahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegi doonto bilaha soo socdo shirkadaasi aynu dhisnay oo dowladda Soomaaliya ka soo galay waqti aad u dheer. Waxaan hore u soo marnay in dhallinyaradayadu ay tahriibaan oo ay runtii iyagoo raadinaya nolol ay ku dhintaan badaha. Taasi waxaa ka dhalatay ardayga ama jaamacadda ka baxay ee shaqala-aanta ah. Waxaan ugu baaqaynaa maanta rajada ugu horeyso ood leedihiin waa inaad ku soo biirtaan kalluumaysiga, inaad jaamacadihiin u bedelataan kuliyadaha marine science-ka ee aan uga mahad celinayno jaamacadaha gudaha inay dhammaantood fureen kuliyado marine science ah. Maxaa yeelay haddaadan aqoontii skillkii uusan jirin, ma suura gelayso inaad ka shaqayso meeshii. Marka waxaanu leenahay maanta medicine in la barto iyo engineer in la barto waxaa ka muhiimsan qofka inuu beeraha barto, xoolaha uu barto, kalluunkana uu barto, maxaa yeelay waa resourciga aan leenahay oo cidna aysan nagu haysan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada colleaguegayga, saaxiibadaya, oo runtii iyaga laftigooda wixii looga baahdo heer gobol si toos ah oo naga or degdeg badan u fuliyo meelaha ay jooga kaga fuliyo. Waxaan rabaa inaan sheego ajendaha naloo soo dhigay u laabto oo ah in uu xambaarsan yahay mashruuc naloo jeedin doono oo midaynayo bixinta ruksadaha maxay ahayd dalka, annagoo inay midaysan tahay oo ruqsadda qalaad ay tahay dowladda dhexe inay bixiso. Haddana waxaa jiro in tirakoob lagu sameeyo doomaha iyo agabka aynu haysano ee kalluumaysiga, islamarkaan ruqsadaha localka ah ay noqdaan ruqsado ee aynu wada ognahay, iyadoo dowlad kasto sida sharciga uu siiyey oo dowlad goboleed ah ay localka iyada laysankeeda bixinayso oo aanu ognahay. Annagu waxayna hagayo wax lagu riyooday maaha, waa wixii aynu qorannay ee baarlamaanka la marsiiyey ee inoo yaallo. Waxaa kale oo runtii aan ka mahad celinayaa in lagu soo daray istaraatiijiyadda ama arrinta muhiimka ah ee la dagaalanka kalluumaysi sharci darrada ah. Kalluumaysi sharci darra ah waa maxay? Markii meeshaa inaan wax yar qeexaan doonaya, ma cid ku boobtay oo iska soo gashay keliya? Maya. Cid kasta oo aan u hoggaansamin sharciga kalluumaysiga dalka oo ama si qaldan u haysato license aan sax ahayn oo ka qaadatay dariiq aan dariiqii loogu talagal ahayn, ama cid kasta oo biyaha Soomaaliya inta soo gasha ka qaadata kalluun, waxay ka shaqaysay kalluumaysi sharci darro ah. Dad baa waxay u haystaan in ay tahay inay dowladda dhexe garab maraan Oo aan waxyaabahaan sax ahayn inta samaystaan, waraaqahaan sax ahayn kusoo galaan badaha iyaga, qiil uma siinayso inay qaataan hantida ay dowladda Soomaaliya leedahay. Maxaa yeelay, saad ogsoon tihiin, dakhliga inaga soo gala kalluunka, inkasta uu la ekaadaba, waxaa dib loogu celiyaa dowlad goboleeda dalka iyo dowladda dhexe oo wadaag ku ah. Suuragal marka ma ahan in iyadoo aan la marin process saxda ahaa ay qolo tiraahdo maxay ahayd waxaanu qaadana sharci. Dalkan waa dal mida haddana federaal ah. Awoodaha iyo nidaamka iyo sida loo qeybsadayna waxa uu ku yaalaa sharciga dalka, dastuurka uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen waxaanu wax ku nahay waa sharciga dalka oo maaragtay aynu fulinaa sida uyu fulinaa. Marka maadaama ay kusoo dareen dhalinyarada ajandaha kalluumaysiga shardarrada ah iyo siyaasadda laga leeyahay, siday usoo diyaareen waanu eegeynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Arrintaasi arrin muhiima oo xilligeedii timid weeye. Maxaa yeelay waxaa dhalan doonto in laysla xisaabtamo, ciddii kalluumaysiga shardarrada dalku haystana lala tiigsado sharciga oo ay mutaysato ganaax. Saa ogsoon tihiin, maxkamadeena hore waxay u ganaaxeen dad badan oo ku xadgudbay biyaha iyaga oo runtii mutaystay xeer ciqaabeed. Waxaa taasi midka culus ayaa dhici doonto ayadoo la tiigsanaya sharciga. Marka waxaanu doonaynaa inaynu ognahay waxa ka imaan karo haddii la jabiyo shuruucda dalka. Arrinta laysla soo qaaday oo ah maalgelin iyo isbuuca ee kalluumaysiga qaranka, isbuuca kalluumaysiga dalka initiative ay wasaaradda la timid ayuu ahaa. Ma ahan sidii kii la oran jiray 3 maalmood baa kalluunka la cunayaa, laakiin waa ka ballaaran yahay. Waxa weeye mashruuc horumarineed loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay wiig.